Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii duurjoogta Somaliland maraaxil kala duwan bay soo martay. Maraaxilkaa kala duwanay soo martay iyo wakhtiyadaa kala duwanay soo martayba waxa weye say bini aadamku duruufaha kala duwan oo la kulmayeen, abaaraha iyo wakhtiyada iyo dagaalada, iyaduba intaaba la kulmaysay. Waxyaabaha badan way ka soo gudubtay oo 30-kaa sano in amniga ahayn iyaduna amni bay ahayd. 30-kaa sano waxay keentay in duurjoogtii si nabada u noolaato, xabaddii laga joojiyo, taranto, abaarihii badnaa ee soo noqnoqon jiray waxa weeye ay ka badbaado. Waxyaabahaynu caanka ku haan jirnay waxaa ka mid ah maroodiga, waxaa ka mid ah libaaxa, waxaa ka mid ah bahal gumburi laydhaa, biciidka, waxyaabo badan, dibitaagtoo kale imka laydhaa way naga sii dabargooday. Marka waxyaabo badan oo iyagu laftooda ay soo hoosgelayaan dee duurjoog markaynu ka hadlayno macalaa waxa weeye wax allaale wixii duurka ku jiro o dhan weeye. Marka waxay noqonaysaa kuwii waxa weeye xamaaratooyinkii, waxay noqonaysaa kuwii naasleydii, waxay noqonaysaa kuwa kale iyaguna waxa weeye ugaadha kale ah. Marka runtii waxyaabahaasaynu caan ku ahayn, waxyaabahaas way naga dabar go'een. Waxyaabo waxaa jira imika u baahan in la ilaaliyo sii dabar go'aya oo ay ka mid tahay bahasha la idhaaho dibataagtaan kuu sheegayo, meelaha qaar laga helo, hareemacadkoo kale oo warbixinadii ugu dambeeyey la diyaariyey la yidhi Horn Africa oo dhan bay 7000 ku jiraan duurkeeda. Somalilandna ay ka mid tahay meelaha laga helo, laakiin haddii waxa weeye la ilaalin waayo oo waxa weeye qabsashadan iyo waxaan illegal wildlife trafficking la yidhaha laga joojin waayo, ay sababayso inuu isna dabar go. Waxaa ka mid ah cawsha, waxaa ka mid ah waxa weeye bahashan la yidhaha deerada, waxaa ka mid ah garanuugta. Marka kuwan aad sawiradooda arkaysaan oo dhani waxa weeye waxyaabo inaga dabar go'ay iyo waxyaabo aynu waxa weeye hodan ku nahay. Marka haddii la ilaalin waayo oo meel looga soo wada jeedsan waayo oo qof waliba siduu xoolihiisa u ilaashado u ilaashan waayo, iyaguna way naga dabar go'aya. Tani waa masaskaynu caanka ku nahay. Intaasoo mas ee halkaa ku qoran waxa weeye waa intaas oo mas baynu leenahay, laakiin kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddobada halkaa ku qoran waa toddobaday dadku u dhintaan. Jaamacadaha nagala shaqeeya assessment baa lagu sameeyey. Kuwaasina waa xamaaratooyinkaynu leenahay. Maalin dhow waxaad maqlaysaan Caasho Bari baa la qabtay. Khayraadkaynu leenahay bay ka mid tahay. Waxa weeye inaga dadkeenna waxay odhan jireen say dadka wacyigeliyaan, waxay odhan jireen wax xoolo jinaha la iska ilaaliyo. Qayb wacyigelinta ka mid ay ahayd. Dee haddaba xoolihii jinkaa la isku haystaa imika oonu qabannay, oon 300 hore qabannay, oon 75 qabannay, oo 200 la qabto, oo ciidamadii heegan ugu jira. Waxaasoo dhan walaal markaynu soo koobno, duurjoogta waa khayraad Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan dhigay, una baahan in la ilaaliyo. Annagu ka wasaarad ahaan, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo qaranka mas'uul ooga ah ilaalintooda iyo daryeelistoodaba, waxay dadaal badan gelisay sidii loo ilaalin lahaa duurjoogta nooc kastay tahayba. Waxay wasaaraddu dadaal badan gelisay in kuwa kontrabaanka lagu hayo ee la dhoofinayo ee sifaha sharci darrada loo dhoofinayo, in dadka ka ganacsada iyo waxa weeye cid wal oo tallaabo ficil kullida ku qaadaba in waxa weeye ay tallaabo ka qaado, iyadoo kaashanaysa ciidamada kala duwan ee qaranka. Dhinaca ugaadhsiga waxa weeye ugaadhsiga waa labaa loo kala qaadaa. Midna waa mid gudaha oo waxa weeye dadka local community-ga ay intay habeenkii tooshash qaataan waxa weeye ay ugaadhsi tagaan, ay sakaarada iyo waxyaabaha soo qabsadaan. Taa bulshadii waanu wacyigelinay, deegaano badan baanu marnay, way joogsantay. Maantadaa haddaad baxdo waxaad soo helaysaa iyadoo sida adhiga wada socota. Ka kalena waxa weeye waa dad xagga dibadda inooga yimaado external, iyaguna Carab iyo dad kala duwan, iyagana alaaba ilaa saddex jeer oo wasaaraddu ay gacanta ku qabatay waxa weeye oo la xidhay oo waxa weeye tallaabooyin laga qaaday, iyaduna way naga joogsantay. Maanta nabadda aynu ku noolaanayno nabad la mida ayay iyaduna ku naaloonaysaa oo Ilaahay xamdigiiya, oo nugu mahad celinaynaa bulshada iyo deegaanada oonu ku wacyigelinay in sida adhigooda ay u ilaashadaan, in cidna ayna fasixi karin, in nin walba khayraadkaa uu leeyahu halkiisaa ku ilaaliyo.
Haddaba sidaa loo yareyn karaa, maadaama weli ay jirto dee tii dibadda, maadaama tii guduhu istaagtay, sidee loo yareyn karaa oo loo joojin karaa ugaarsiga ama tahriibta?
Waxaa loo joojin karaa ugaadhsiga sharci darrada ah.
In waxa weeye horta arrinkii laga dhigo arrin national issue oo arrinkaasi markuu noqdo waxa weeye qof waliba halkiisa uu ku badbaadiyo. Maraaxil buu maraa. Nin reer miyaa soo qaada, nin baa ka iibsada qolooyinkan waxa weeye waxaan ka shaqeeya, ninkaasi nin Yaman ayuu ka sii iibiyaa, Yaman baa la geeyaa, Yamanna Sacuudi Carabiya ka sii tagtaa. Horta maraaxilkaasuu maraa. Marka kow inagu halkaynu ka joojinaynaa waxa weeye waa halkaa laga soo qaadayo. Kaa soo qaadaya in la nidaa waxa weeye wuxuu la mid yahay xoolahaagii adhigaaga xerada kaaga dareerayay. At the same time xuduudaheenna badda ee waxa weeye muxuu ahaa Ceel Sheekh iyo Lughayo iyo Bulxaar iyo Saylac iyo ayaynu xoojinaynaa oo shirar kala duwan bay wasaaraddu qabatay oo imika bishan wiigan aan kula hadlay shir baanu soo gabagabaynay ay dhammaan ka soo qayb galeen laamaha kala duwan ee dowladdu, sida ciidanka ilaalada badda, militariga, immigrationka, booliska, maxkamadaha, xeer ilaalinta, wasaaradda arrimaha gudaha, intaas oo institution waxaanu ku train garaynay, lagu tababarayay sidii duurjoogta duurkeeda lagu ilaalin lahaa. Waxa kaleynu ku joojin karnaa in ummaddeena aynu wacyigelino oo idinku aad ka qayb qaadataan oo sidaa aad barnaamijyada u samaynaysaan u samaysaan oo waxa weye ummadda loo sheego waxaanu khayraadkoodii yahay. Waxaanu ku joojin karnaa xeerkanoo la implement gareeyo. Iminka dhowr iyo 20 qof bay gaadhayaan intii xeerkaasi jiray dadka loo xidhay duurjoogta. Ma aha dhirta iyo goynteeda iyo intaa duurjoogtoo keliya, qaar diimam loo qabto, qaar hareemacad lagu qabto, qaar waxa weeye xamaaratooyin lagu qabto, qaar waxa weeye ugaarsi lagu qabto, intaasoo dhan. Wasaaraddu iyadoo ka duulaysa xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, wuxuu xeerkaasi si faahfaahsan u sheegayaa saddexdiisa qodob ee ugu horreeya. Qodobka 18aad kow wuxuu leeyahay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu waxa weeye waa inay diiwaan, waa inay samaysaa goob lagu xanaaneeyo duurjoogta. Okay, goobtaa marka la sameeyo, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu waa inay diiwaan gelisaa duurjoogta la haysto ee huteelada iyo guryaha lagu haysto iyo goobaha kale magaalada gudaheeda, magaalooyinka gudaheeda. Markay diiwaan geliso, waa inay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu la soo wareegtaa duurjoogta. Xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta saddexdaa qodob sheegaya. Haddaba ka wasaarad ahaan maxaa noo fulay? Kow, goobihii lagu xanaaneeyaanu sameynay oo deegaanka Debisa oo degmada Cadaadle ka tirsan oo gobolka Maroodijeex ka tirsan oo masaafo ahaan Hargeysa u jirta 70 kilomitir dhinaca bariga, iyo Geed Deeble oo 30 kilomitir u jirta oo ka tirsan degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex, iyadana waxaan ugu talagalnay in duurjoogta lagu xanaaneeyo. Debis waxaanu geynay, aanu ka qaadnay gudaha magaalada Hargeysa dhowr iyo 30 isugu jira cawl iyo garanuug iyo goodir, aanu ka qaadnay gudaha magaalada Hargeysa, aanu geynay deegaanka Debis, iyo qaar aanu ka qaadnay wasaaradda arrimaha gudaha iyaguna dhowr iyo 30 ahaa. Waxaa imika loo diyaarinayaa la wadaa waxa weeye sidii ay meeshaas u noqon lahayd. Shaqo adag baa ka socota. Haddaba muhimku waxa weeye intaa waxaanu joojinay markaa in huteello cusub ay keensadaan duurjoog. Waanu diiwaan gelin. Diiwaangelintu waxay naga caawisay in hudheelka cusub ee maanta la furaa intuu duurka dad u dirsado una laba deeraa soo qabsanin oo dhan la keenin. Waxay naga caawisay inaanu ogaano mid walba wuxuu haysto oonu kala wareegno, oonu sheegnay inana sabeynuu leeyahayne waxaan ay tahay wax ka wada dhaxaysa 40 milyan, 3 milyan ee barka Somaliland ku nool. Bulshadeeda sharafta leh, bulshada qiimaha iyo qaayaha leh, siday wasaaradda deegaankii horumarinta reer miyiga ula shaqeeyaan, ay u ilaaliyaan mayeedhaankaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu eegayo. Waxa weeye haddaad ilaalisana Ilaahay agtiisa, adna Ilaahay wuu ku ilaalinaya. Haddaad dhibaatayso dhib u geysatana, adna Ilaahay wuu ku dhibaataynaya. Waxyaabahan usoo taagnaa baan idinka sheekaynayaa. Dadkan bahasha ka ganacsada waxa weeye adduunkaa lagu tusay dhibtay u geysteen, iska daa hadhow markay meel kala tagaan. Marka waxaan bulshada usoo jeedinayaa, waar duurjoogta siday xoolaheennu xerooyinka inooga dareeraan aynu u ilaalino, aynu qof u raacino. Waxaan u baahanay sidaas si lamida in iyaguna alle xerooyinkunbayna inoogu jirine xerada agteeday joogaan in halkaa lagu ilaaliyo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, Dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.